محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu man dacaa fii kayrih. Baabu man ayuu u baab yahay dacaa fii gayrihi, samaa fii gayrihi, kayrkii magacaabay, min adducaa fi ducaa, ducada ku magacaabay. Qof kaluu u ducaynayaa, magaciisa ayuu sheegay. Xadatanaa Moxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdatu, qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Camr, qaala xadatanaa Abu Salama can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu: ina alkariima ibna alkariim ibna alkariim ibna alkariim, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Khaliil Raxmaan calayhim asalaam. Ina alkariima, ninka wanaagsan buu yidhi, midka wanaagsan, ibna alkariim, ninka wanaagsanna uu dhalay, kariimka uu dhalay, ibna alkariim, mid kaloo wanaagsan baa sii dhalay, ibna alkariimi ahaa. Waa afar nabi oo isdhashay way. Yuusuf weeye, Nabi Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey. Waa afar nabi oo isdhalay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: man khayru naas, dadka yaa u khayr badan? Yuusuf baa u khayr badan buu yihi, ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi markaas markuu fadiiladii nabiyullaahi Yuusuf sheegay: low labistu, haddaan nagaan lahaa, fi sijni, xabsiga haddaan ku nagaan lahaa, maa labista Yuusuf, Yuusuf intuu ku jiray haddaan xabsiga ku jiri lahaa, huma jaa-anii, uu ii imaan lahaa, addaaci, midkii daacigahayo ii yeerayo, xabsiga ka soo baxi lahaa, la ajabtu, waan ajiibi lahaa, la ajabtu, waan ajiibi lahaa, waan soo bixi lahaa. Nebi Yuusuf laakiin markuu u yimid daacigii xabsiga meligu uu soo diray ee soo bax yidhi, Muuse soo bixin. Id jaa'ahu rasuul, id cille ee jaa'ahu Nebi Yuusuf waxaa u yimid alrasuulu, rasuulkii meligu uu soo diray baa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbik fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahun, ina Rabbii bikaydihina caliim. Nabi Yuusuf arrinta uu xabsiga ku galay maxay ahayd? Gabadhii Zulaykha la odhan jiray, imra'atulcasiiz ahayd, ninkii soo koriyey ee haystay xaaskiisii, waa tii ay damacday oo markuu diidayna ay asagii ku rogto, ay tiri asaga ay soo weeraray. Qisadu way dheeray, suuraddu ay ka warramaysa. Marka ayada gabadhii markii lagu ceebiyey arrintiina oo dadkii magaalada joogay ay ku ceebiyeen oo wiilkeedii oo yani addoonkeedii u shaqaynayay shaqaadunka u ahaabay damacday markii la yidhina, khidad bay samaysayoo haweenkiiba haween badan bay intay u samaysay, haweenkii hadalkaa ka dambeeyey oo arrimahaa wadwaday iyo intay xaflad u samaysay oo midiye iyo wax u dhiibtay bay Nebi Yuusufna hormarmar tiri. Markaasay ayagii ku fidnoobeen ilaa ay gacmihii isjarjaraan. Markaasay waxay yidhaahdeen: xaasha lilaahi ma hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Marka gabdhihiina kuwii kalena waa ku fidnoobeen. Marka arrintii sababteeda ayadoo rabto inay maaragtay ka gaanto, weliba inayna arrintu ayadoo ayna shuqul ku lahayn, iyo markaa Nebi Yuusuf saasay xabsiga lagu gey, arrintii ay ka dalbaysay uu yeeli waayo. Nabiyullaahi Yuusuf markuu muddo xabsiga ku jiray, ninkii boqorka ahaa inuu soo daayo uu rabay, oo arrintii markii dambe yani la ogaaday rabay inuu soo daayo, loo soo diray, nin baa loo soo diray, waxaa lihi ha soo baxo. Nebi Yuusuf inuu soo baxa wuu diiday. Wuxuu yidhi: Naagahaas gacmaha isjarjarayay Oo arrimahaa samaynaya, bal horta weydii waxa ay yani hala soo weydiiyo. Markii horta inaa arrintaa anigu aan beri ka ay caddaato, markaasaan soo baxaya, maxaase ka soo baxaya. Irjic ilaa rabbika, saasuu ku yidhi ninkii loo soo diray, ninka boqorkaaga u noqo, fas'alhu weydii, maa baalu niswa, haweenka xaalkoodu muxuu yahay, allaatii qadacna aydiyahunna, haweenka gacmaha isjarjarayay khidadooda iyo balaayadoodu maxay ahayd waxa ay sameeyeen. Ina Rabbii bikaydihinna caliim, Ilaahay wuu og yahay khayaanadooda iyo waxa ay samaynayeen makriga. Markaas waxay noqotay ninkii boqorkaa inuu haweenkii weydiiye. Markaas qaala maa khadbukunna id raawatunna Yuusuf, maxaad arrintiinu maxay ahayd? Markaasay caddeeyeen oo yidhaahdeen annaga ayaa arrintan ka dambaynay, annagaa doonnay. Imra'atulcasiizna markaasay qiratay, Zulaykha gabadhi dhihi jiray markaas iyaduna arrintii qiratay. Xasxasa alxaqu ana raawadtuhu, markaasay qiratay. Waa muddo dheer bacdigeeda, laakiin Nabiyullaahi Ibraahim Yuusuf dee imtixaan dheer buu maray, waa la imtixaamay. Markaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga hadday yani dhibkaa Nabi Yuusuf ku dhaca ugu dhici lahaa ee muddada aan xabsiga ku jiri lahaa, markii xabsiga ka soo bax la yidhaahdo waan ka soo bixi lahaa. Maxaa yeelay kolleyba amar Ilaahay buu ahaa wixii meesha igeliyo igu dhacay, waan iska soo bixi lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa raxmatullaahi calaa Luut, Ilaahay naxariistiisu ha ahaato calaa Luut, nabiyullaahi Luut korkiisa. In kaana la ya'wii ilaa ruknin shadiid, inhu shaani kaana wuxuu ahaa Nabi Luut la ya'wii mid ku tiirsano u dumayo ilaa ruknin shadiid, rukni adag buu ku tiirsanaa, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Id waqti qaala liqowmihi, qowmkiisa uu u yidhi, low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid. Qowmu Luut qoom xun bay ahaayeen oo yacni xumaanta ay samayn jireen, faaxishada ay samayn jireen ka mid ahay waxaan liwaadka la yidhaahdo raggoo la isticmaalo ah, qoomka la yimid oo ugu horreeye ahay. Marka xaaskii Nabi Luudna ayagay ka mid ahayd. Mar alla hadday marti guriga u timaado, Nabi Luud gurigiisa loo yimaado, ya noo baaq baa laleeyahay. Xaaskiisa waxay leeyahay noo soo baaq. Marka qiiq iyo waxba dambay shidaysaa, waa la baaqaysaa, ayagoo kala didaya imaanaya. Marka halaagii baa ku dhacay iyadu, waa la halaagay, halaagii bay ka noqotee. Dee markii dambe waxaasay samayn jireen, laakiin markii dambe cadaabkoodii markii la gaaray, Ilaahay malaa'ig buu usoo diray calaa suurati rijaal, rag qurqurux badan ah. Nebi Ibraahim bay soo mareen marka hore, oy salaameen, wuu bartiqaaday, dibi buu u qalay, usoo solay, inay cunaynin buu arkay. Maxaa tihiin buu yidhi. Waxaan nahay malaa'ig Ilaahay soo diray, Luud baan u soconaa, qoomkii qoomu Luud baan ujeednaa. Waxaana loogu bishaareeyey markaa Nebi Ibraahim xaaskiisii oo Saaro ahayd oo markaa naag weynhay, 90 way dhaaftay baa yaa Isxaaq loogu bishaareeyey. Fabasharnaahu biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub baa Ilaahay. Isxaaq baan kugu bishaaraynay, Isxaaqana wuxuu dhali doonaa Yacquub laga dambayn doona. Markaasay tiri, maanuu intan la eg baan wax dhalaya waktigan hadda? Ilaahay wuu awoodaa wax walba. Marka Nabi Luud bay u yimaadeen ayagoo socdo oo calaa suurati rijaal, wuu fariisiiyey, martiqaad buu u diyaarinayey. Dee xaaskiisii waa dabeecadeedii bay lahayde, way baaqday markiiba, qoladii u baaqday, ayagoo kala dida ayay yimaadeen. Maxay doonayaan? Martidanay u socdaan. Nabi Luud markaa aad buu u murgay, wuxuu yidhi martidayda ha igu fadeexaynina, waxaad doonaysaan xataa gabdhahaygi. Nabi Luud gabdha unbuu dhalay, wiil ma dhalin. Gabdhahayga xataa waa idinku daraya, waa idin guurinaya, waxaad rabtaan oo kale weydi martideeda. Maya maya, waxaan rabna waad og tahay baa lay Luudow, ha nagala hadlin arrintaa, horaan kugu sheegna, ha nagala hadlin ma. Markaa weeye Nabi Luud qoonkan uu ka dhashay qoladan saa yeelayana. Markaa Nabi Luud wuxuu ka dhashaa layidhi qolo aan badnayn oo aada u tira yar, qolo qabiilkana meeshaa deganna, qolada laandheeraha waa unbaa fasaadkii dhibaatada samaysa, soo ma dhibka ku cabo. Marka si kasta oo la hadlay, war xataa Alaysa minkum rajulun rashiid, hal qof oo wax garta soo idinkuma jiro? Si kasta markuu la hadlay oo uu yacni ay diideen, markaa weye markuu calaacalayo uu leeyahay: low anna lii bikum quwa, haddaan awood lahaan lahaa way ii fiicnaan lahayd maanta, ow aawi ilaa ruknin shadiid, ama qabiil adag oo xoog leh aan ku tiirsanaan lahaa. Qabiil difaacaya male. Mar waxaa jiro, mararka qaarkood waxaa jiro dee loo baahanayo dee in maaragtay dadku hadday dulmi samaynayaan dee qabiil haddaada ku tiirsanad bas wey. Ow aawi ilaa ruknin shadiid. Markaasuu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Luut Allaha u naxariistay hadalkaa inuu yidhaahdo ma ahayn, rukni adag buu ku tiirsan yahay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay buu ku tiirsanaa. Maa in bacatha allaahu, maa in bacatha allaahu, maa bacatha allaahu, Ilaahay ma soo bixinin caza wajale bacdahu bacda Luut min nebiyin ma soo bixinin ilaa fii harwatin min qowmih. Qolada ugu laandheersan baa laga soo saaray markaa waxay ka dambeeyey ambiyada laga soo saaray, si aan loogu kibrin oo qabiil loogu faanin, qolada ugu laandheersan ayaa laga soo saaray. Qaala Maxamed wuxuu yihi ruwaadii xadiidka ka mid ahaa: atharwa alkathratu walminca, qabiilka ugu badan ee ugu xooga badan baa ambiyada laga soo saaray marka wixii ka dambeeyey. Baabu naakhilati min adducaa, annaakhila alkhaalisa ayuu baab yahay min adducaa, ducada khaaliska ah ee niyo wanaagsan Ilaahay lagu baray. Xadatanaa Cumar ibnu Xafsin baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadatanaa abi, qaala wuxuu yihi xadathana Alacmash, qaala wuxuu yihi xadathanii Malik ibnu Xaaris baa ii warramay buu yihi can Cabdiraxmaan bni Yaziid, qaala wuxuu yidhi kaana Rabiic, Rabiic ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa ya'tii Calqamata, Calqamo ayuu u tegi jiray yowma aljumca, maalinka jumcada wuu u tegi jiray. Fa idaa lam yakun hamata, meeshaa hadduuna joogin, arsaluu ilayhi, adeeg bay u diri jireen, ama arsaluu ilaya, way iisoo diri jireen, say riwaayada kale ku sugnayd. Fa jaa'a maratan, mar buu u yimid, walastu hamma, Calqama saasuu leeyahay, walastu hammata, maana joogin meeshaa, walastu hamma. Falaqiyanii Calqamatu baa ila kulmay, Calqama ayaa ila kulmay. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: alam tara maa jaaa bihi Rabiic, ma og tahay Rabiic inuu kuu imaanayo mar kasta? Alam tara, alam taclam maa jaaa bihi Rabiic? Qaala wuxuu yidhi: alam tara maa akhara maa yadcuu bih, alam tara, alam taclam, ma og tahay maa akhara maa yadcuu bihi annaas wamaa aqala ijaabatuhum. Rabiic waxa uu ugu imaanaya ma og tahay buu yidhi. Ma og tahay dadku inay in badan Ilaahay baryayaan oon la aqbalaynin, aqbalkooduna uu yaryahay? Alam tara, ma arkaysaa, maa akhara maa yadcuu bihi nnaas, dadku intay baryayaan oo ducaysanaya Ilaahay baryayaan, wamaa aqala ijaabatuhum, waxa ka yar macnaa aqbalkooduna waa yaryahay. Wadalika ana Allaha caza wajala laa yaqbalu, ma aqbalo, ila annaakhilatu min adducaa, ila alkhaalisa min adducaa, ducada saafida ah, annaakhila anmankhuula, tan la saafi yeelay oo ikhlaaska iyo qalbiga wanaagsan lagu baryo, taa Ilaahay aqbalaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: awalaysa qad qaala dalika Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud soo miyuuna oranin sidaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa qaala, muxuu yidhi? Qultu waxaan yidhi: qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa yasmacu llahu, Ilaahay ma maqlo, min musamicin, laa yasmacu llahu, laa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalo, min musamicin, mid ismaqash halagu maqlo leh, walaa muraa'in, mid istutusayo, walaa laacibin, mid ciyaarayo, ilaa daacin mooyaane Ilaahay ma aqbalo, daacin mid baryayo, kaasoo dacaa baryo ducaystay, bihabtin min qalbihi, qalbi sugan ku ducaystay. Qaala wuxuu yidhi: fadakara Calqamatu, qaala nacam. Calqamo ma sheegay arrintaa?
Rabiic buu ku leeyahay, Cabdiraxmaan binu Yaziid baa odhanaya. Qaala wuxuu yidhi nacam. Calqama wuu sheegay xadiidka, wuu wariyey oo Cabdullaahi wuxuu ka warinaya asalkaas Cabdullaahi bnu Mascuud wey. Baabun liyaczim ducaaa fa ina Allaha laa mukriha lahu. Markaad Ilaahay baryayso ducada inaad go-aan baa lagaa doonaya. Liyaczimi ducaa, Ilaahay oo waxaa isi, maxaa la diidaya? In shi'ta, ilah haddaad rabto waxaa ii yeel. Maya, saa ha oran, saa Ilahay ha ku baryan. Ilahay wax ikraahaya ma jira. Haddaad rabto waxaa isi, maya, Ilaahayo waxaasaan u baahanay baa laga rabaa, wax go-an. Xadathana Moxamed bn Cubaydillaahi qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu baryayo, falaa yaquulana, yuusa odhanin in shi'ta, Ilaahow haddaad doonto. Walyeczim ilmas'alata, su-aasha ha go'aansado. Walyucadim, ha weynaysto, alraqba, waxa uu Ilaahay ka dalbayo, uu ka rajaynayo. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yacdumu calayhi shay-un acdaahu. Waxuu Ilaahay qof siinayo agtiisa kama weynee. Waxa Ilaahay uu ku siisana wax weyn Ilaahay ka rajayso, niyadana go-aanso. Waxaas wa Ilaahayo waxaasaan u baahanayn markaa waxay weydiisanayso. Xadathana Moxamed bn Salaam qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Culay can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu baryayo, Ilaahay baryayo, ducaysanayo, falyeczim fi ducaa, ducada ha go-aamiyo. Falyaczim fi ducaa, walaa yaqul, yuusa odhanin allaahuma in shi'ta fa acdinii, Ilaahow haddaad rabta isii, allaahuma in shi'ta fa acdinii. Haddee wax kastoo Ilaahay uu doonay, mashii'adiisa iyo wuxuu doonay, yacni mbuu ku siiyaaye, wuxuu wax siinayo Ilaahay waa wuxuu asaga doonay un. Marka ha dhihin allaahuma in shi'ta fa acdinii, fa ina Allaha, Ilaahay, laa mustakriha lahu, wax ikraahaya Ilaahay ma jire. Wuxuu ku siinayo waa wuxuu asaga doonay. Marka haddaad rabto, maya, taas baryo maaha. Baabu rafci laydii fi ducaa, gacmaha oo kor loo qaado markii Ilaahay la baryayo, gacmaha intii kor loo qaado in weliba wejigana la mariyo. Xadahanaa Ibraahim bnu Mundir baa noo warramay qaala xadahanaa Maxamed binu Fulayx qaala wuxuu yidhi akhbaranii abi can Abi Nucaym buu ka wariyey, wahwa Wahab wey. Abi Nucaym ninkii la yidhahdo Wahab. Qaala wuxuu ra'aytu, waxaan arkay Ibnu Cumar iyo wabnu Zubayr radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Zubayr, yadcuwaani, ayagoo ducaysanaya, yudiiraani alraaxatayn, labadii gacnood, yudiiraani waxay marinayaan alraaxatayni, labadii calacalood bay cala alwajhi, wejiga marinayaan. Waa jamac la ducaysanayay daliilu tahay. Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Zubayr oo ducaysanayaan arkay, oo markay labadoodas ducaysteen iyo labadeena wejigiisa u mareen. Cabdullaahi bnu Cabaasaa laga warinayaa sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: salullaha bibuduuni akufikum, Ilaahay markaad weydiisanaysaan kafka baatinkiisa ku weydiista, walaa tas'aluuhu biduhuurihaa, dhabarka ha ku weydiisanina. Markaad Ilahay wax baryaysaan saas gacmaha dhihina saas aha. Fa idaa faraqtum, markaad ka faaruqdaanna, famsaxuu biha wujuuhakum, wejiga marsada. Akhrajahu Abu Daawuud walbayhaqiyu. Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaas, walbayhaqiyu fi sunan alkubra. Xadahanaa Musadid baa noo warramay qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Cawaana can Simaak binu Xarbin buu ka wariyey can Cikramata can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, zacama wuxuu sheegay Cikramo ninka la yidhaahdo annahu asagu samicahu inuu maqlay minhaa Caaisho annahaa iyadu ra'at inabiya sala allahu calayh wasalam, nabigay aragtay, yadcuu asagoo ducaysanayo, raafican yadayhi, gacmahana kor u qaaday, yaquulu wuxuu leeyahay nabigu: inamaa ana basharun, Ilaahayow anigu waxaan ahay bini aadam, falaa tucaaqibnii, ha i ciqaabin. Ayumaa rajulin min almu'miniin, qof alla qofkii ka mid oo dadka mu'miniinta ka mid oo aadaytu aan dhibo ow shatamtu aan caayay, falaa tucaaqibnii bihi, ilaahu ha ii ciqaabin, ilaahu ha ii ciqaabin saas.
Xadahanaa Caliyun baa noo warramay, qaala xadahanaa Sufyaan, qaala xadahanaa Abu Zanaad can Ilacraj buu ka wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qadima Dufayl ibnu Camar, Dufayl binu Camar ninka la yidhaahdaa yimid, addowsiyu, reer Dowsi buu ahaay. Abu Hurayre ayay isku qolo ahaayeen, reer Dows buu ahaa. Calaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina dowsan, Dows qolada la yidhaahdo, casad, Ilaahay bay caasisay, wa abad, iimaankiina way diiday, fadcu llaaha calayha, habaar. Waa laga qusay kuwaas, waa la keli waaye, iimaankii inay qaataan way diideen, habaar Ilaahay ha roge. Fastaqbala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alqibla, nabigu qibladuu qaabilay, wa rafaca yadayh, labada gacmood buu kor u qaaday. Fadanna annaasu, dadkii waxay maleeyeen, annahu nabigu yadcuu calayhim, inuu habaari doono. Faqaala wuxuu yidhi: allaahumma hdi dawsan, Dows Ilaahow soo hanuuni, wa'ti bihim, Ilaahow noo keen, Ilaahow hanuuni oo soo hanuun, iimaanka ku hanuuni oo noo keen buu nabigu yidhi. Isla markiiba waxaa timid 70 ehlu beytka ah reer Dows oo socoto iimaanka soo islaamay. Marxaba. Abu Hureyre hooyadiisba saas oo kale, markuu asaga soo islaamay hooyadiis way diidi jirtay, way dhibi jirtay, mar kasta wuu u tegayaa, way soo cayrinaysaa, isagoo ooyo nabiga kusoo noqonaya. Maalinkii dambe rasuulku yiri: rasuulka Ilaahay, hooyaday u ducee in Ilaahay hanuuniyo. Uu nabigu u duceeyey: Ilaahow hanuuni umma Abi Hurayra, Hureyre hooyadiis Ilaahow soo hanuuni. Wuu laabtay markiiba, gurigaan aaduu yidhi. Gurigii markaan aadayba albaabkiiba iga furino, waa halkii igala hadlay. Abu Hurayrow, isug bay tiri, isug, Ilaahay baa hanuuniya, waan qabaysanayaa, iimaanka qaadanaya. Isla markiiba hidaaya Ilahay furay. Nabiga ducadiisu deg deg bay ahayd, mucjizaadkiisa ka mid ahayd surcatu ijaabati ducaa'ih, ducadiisa markiiba waa la aqbalay. Xadatanaa Maxamed binu Salaam baa noo warramay, qaala akhbaranaa Ismaaciil binu Jacfar can Xumayd buu ka wariyay can Anas radi allahu canhu: quxida almadaru caaman, sanad baa roobkii la waayey, abaar bay noqotay. Faqaama bacdu lmuslimiin, muslimiinta qof ka mid ahaa istaagay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u istaagay yowma aljumca, maalin jumca ah, nin acraabi u ahaa. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, quxida almadar, roob waa la waayey, wa ajdabat alardu, ardadiina way abaarowday, ajdabat alard, wa halaka almaalu, maalkii waa halaagsamay, fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Fa rafaca yadayhi, nabigu gacmuhu kor u qaaday. Wamaa yuraa fi samaa'i, samada laguma arkaynin, min saxaabatin, wax daruura ma lahayn cirku. Famadda yadayhi, nabigu gacmuhu taagay, xataa ra'aytu, ilaan arkay buu le Anas, bayaada ibdayhi, kilkilihiisa caddaantoodaan arkay. Gacmuhu kor u qaaday ilaa ay kilkilihiisa soo baxeen. Shaar iyo funaanad iyo ma jirin, laba go' baa la qabi jiray. Qofku hadduu go' hoose qabo, go-na huwan yahay, gacmaha kor hadduu u qaado intaa laga arkaya. Mubaalaquu weliba sameeyey nabigu, aad buu gacmaha kor ugu qaaday. Yastasqi llaha, asagoo Ilaahay roob ka dalbayo. Famaa sallayna aljumcata, jumcadii maana tukanin, xataa ahama shaabu lqariibu daar, xataa ahama, ilaa uu murugeliyey, ashaabu, ninkii dhallinyarada ahaa, alqariibu daari, gurigiisuna uu dhowaa, alrujuucu ilaa ahli. Odayaashii iska dhaafay, dhallinyaradii xaafadoodu dhoweyd baa gurigoodii tegi waay. Sayd u tegaysaa? Roobkii baa dee wuxuu usoo daa makaday ilahay xagge. Markuu nabigu mimbarka kasoo degayabo, asagoo roob intuu roobkii markiiba yimid oo masaajidkuna carshaan buu ahaa, de biyihii soo daayey, isagoo nabiga garkiisa biyuhu ka tifqayaane roobkii soo gaaray ayuu markiiba kasoo degay mimbarka. Fadaamat jumcatan, usbuuc buu roobkii kala goyn, sidii buu u soconaya, usbuuc ma kala go-ayo. Falamaa kaanat aljumcatu alatii taliiha, jumcadii labaad markii la gaaray, faqaala wuxuu yihi ninkii baa haddana istaagay: yaa rasuul Allah, tahadamat ilbuyuutu wastaxbasa rukbaan. Tahadamat ilbuyuutu, guryihii dume, waxtabasa rukbaanu, safar iyo wax isu dhaqaaqi kara ma jiro, jidadkii oo dhanna go-e. Ilaahay noo bari, roobkaa naga joojiyey, khatar baa lagu xoolihii intii yara noo soo hartay roobkii baa la tegey. Fatabasama, nabigu wuu muusooday, lisurcati malaalati ibni aadam, ibni aadamka sabaryaridiisa. Hadda way qaylinaya, abaar baanu halaagsani lahayn, usbuuc keliya cirkii lagu fasaxay, markii waxay leeyihin waa Waan kari la'nahay rasuulka ilah, ilahay noo bari, naga joojina. Wa qaala, wuxuu nabigu yihi biyadihi, labada gacmood buu saas ku yidhi: "Allaahuma xawaalayna walaa calayna." Ilaahuw dhinacyaheenna mari oo dusheenna ha yeelin. Fatakashadat can ilmadiina, daruurtii Madiina way ka faydantay. Intii magaalada ku qumanayd baa isla markii daruurtii way kala orday, cirkii oo sidiisaa soo baxay, dhinacyihiina roobkii waa ku hayaa. Gacanta markuu nabigu saa ugu taagayba daruurtii way orday, way kala orday. Xadahanaa Asaltu baa noo warramay, qaala xadahanaa Abu Cawaana can Simaak buu ka wariyey, can Cikrama can Caaishata radi allahu canha anahu samicahu, Cikrama wuu maqlay, minha Caaisha annahaa ra'at nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay inay aragtay, yadcuu asagoo ducaysanaya, raafican yadayhi, gacmaha kor u qaaday, yaquulu leh: "Allaahuma inamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bini aadam, falaa tucaaqibnii. Ayumaa rajulin min almu'miniina aadaytu, qof alla qofkii mu'miniinta ka mid oo aan dhibo, aw shamadtuhu aw shatamtuhu, ama aan caayay, falaa tucaaqibnii bihi, ilaahow ha ii qabanin, asaga ajir iyo darajo ilaahu ooga dhig." Daraja ilahay ooga dhigaya qofkii mu'minahe qof nabigu uu canaantay ama wax ka sheegay. Xadahanaa Caarim baa noo warramay, qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, qaala xadahanaa Xajaaj Asawaaf ayaa noo warramay, can Abi Zubayr buu ka wariyay, can Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma ana Dufayl ibnu Camr, Dufayl bn Camr ninka liya, radi allahu canhu, qaala linabiy, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Hal laka fii xisnin wa minca?" Ma rabtaa, markuu nabigu inuu hijroodo uu doonayey ee Maka lagu dhibaayey, hal laka, ma kuu sugnaaday, fii xisnin, derbi aada u adag, iyo wa minca, qabiil adag oo haddaad dhexdooda gasho aan cid ku dhibi karto, kuu imaan karta aan jirin? Xisna Dows ma doonaysaa? Qabiilkaan ka dhashay reer Dows waay, waa Carab nimanka ugu adag wey. Marka iskaga soo tag Maka oo nakeen buu yidhi, yani Dows. Qaala wuxuu yidhi: fa abaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waa diiday, maya buu. Waa limaa dakara Allahu, Ilaahay wuxuu u keydiyey lilansaar, Ansaar baa Ilaahay u keydiyey fadiiladaas, waxaa Ilaahay siiyey oo u qadaray ree Ansaareed. Fahaajara Dufayl baa soo haajiray, wa haajara macahu, waxaa maciisa soo haajiray, rajulun min qowmih, nin qoomkiisii ka mid ah oo reer Dows buu markaa yani Camar, Dufayl bin Camar wuu islaamay, qoomkiisii buu u bandhigay islaamnimadii, way diideen, isagaa isaga soo haajiray. Markaas hal ninaha soo raacay. Marka fa marida rajulu, ninkii baa xanuunsaday, fadajara, wuu carooday, ow kelimatan buu yidhi shabiihatan biha u eg. Yacni markuu xanuunsaday, xanuunkii dad aan sabar lahayn baa jiro oo dee dhibkan baa Ilaahay igu riday inaan iska dhintaa iroobdhahay, wuu xanaaqay. Fa xabaa ilaa qarnin fa akhada mishkhasan faqadaca wajdayhi wadjeyhi. Bahal buu intuu yani uu jebiyey qarnigi, waa yani intuu bahalkan buunka laga sameeye la yidhahdo, intuu saa u jebiyo dilaaciyey, oo dee waa bahal af badane, yuu sidaas u qabtay labadiisa gacmood buu labadan xidid ee wadjeenka la yidhaahdo intana maro, waa halbowlaha gacanta halkaasay kaga jiraan, labadaasuu iska jaray. Wali hore aad u dhimatid, xididkaas weyn oo hadduu go halbowlaha ilaa wadnuhu haystaa kaw qofka waa go-ay markii hore. Marka wadijeynku isgooyey, labadaa wadijeyn waa labadaa halbowlu isjaray. Famaata, wuu dhintay markiiba. Fa ra'aahu Dufayl baa arkay fi lmanaam, markuu dhintay kadib Dufayl baa ruyo ku arkay. Qaala wuxuu yidhi: "Maa fucila bik? Nin muslimaad ahayde waad isdishay, bal warran, maxaad la kulantay, maxaad la kulantay, see Ilaahay ku yeelay?" Qaala wuxuu yidhi: "Gafara lii, Ilaahay wuu ii dembi dhaafay, bihijratii, bisababi hijratii ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Dembi xunba aan sameeye, haajiridda aan nabiga usoo haajiray aan dartii usoo baxay, taasaa Ilahay iigu dambi dhaafay." Qaala wuxuu yidhi: "Maa sha'nu yadayk? Labadaadi gacmood maxaa dhacay, waa go-an yihiin?" Gacmihii oo si go-an buu arkay ninkii, gacmihii u go-an yihin. Wuxuu yidhi: "Ilahay waa ii dambi dhaafay, gacmahaagana?" Qaala wuxuu yidhi: faqiila, waxaa la yidhi: "Innaa laa nuslixu minka maa afsada min yadayk." Waan kuu dembi dhaafnay, laakiin wixii adiga aad iska fasahadisay kuu hagaajin mayno, gacmahaagaa kuu go'naadeen, adiso iskamaada goynin, gacmahaagaa kuu go'naadeen, waxaad iska hadlaysay adigu kuu hagaajin mayna Ilahay. Qaala wuxuu yidhi Camar: Dufayl bin Camar, Dufayl bin Camar wuxuu yidhi, Jaabir bin Cabdillahi baa xadiidka ka warinaye, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yidhi: faqasahaa Dufaylu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dufayl wuu qisooday oo ru'yadii ayuu nabiga uga qisooday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma waliyadayhi faqfir, allaahuma waliyadayhi faqfir. Ilaahayo, haddaad iska cafisay, labadiisa gacmoodna u dhaaf, iska sii wey gacmo wanaagsan, labadiisa gacmoodna ilah u dhaaf. Wa rafaca yadayhi, nabigu gacmuhu kor u taagay. Maxaa xadiidka, yani xadiidka maxay munaasib u tahay, yani oo baabku ka hadlaya markaa markii la ducaysanaya in gacmaha kor loo taagay. Xadathana Abu Macmar baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwaarith, qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anas ibni Malik buu ka wariyey, qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu ahaa yatacawadu mid ilaahay magan gala, yaquulu wuxuu odhan jiray: allahuma inii acuudu bika min alkasali, ilaahayow wahsi aan cibaadada ka wahsadaan kaa magan galay, wa acuudu bika min aljumni, xaqa inaan ka cabsado yaan ilaahayow yaan kaa magan gelaya, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa, min alharami, duqnimo cantatab inaan isku dardarmado, aan gogosha ku arursado, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa, min albukli, bakhaylnimo. Xadathana Khaliifata bnu Khiyaad baa noo warramay, qaala xadathana Kasiir ibnu Hishaam, qala wuxuu yihi xadathana Jacfar can Yaziid ibni Aslam buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuli lah sal ly slm qaal qaala allahu, ilahi wuxu uhi caza wajale: ana cinda danni cabdii, anigu addoonkaygu wuxuu iga malaysta un baanu noqo, malihiisa agtiisaan ahay, wa ana macahu, maciisaan ahay, idaa dacaanii, markuu ibaryayo, hadduu ibaryay maciisaan hayo, bilmaciyati wannasri way yaan maciisa ku ahay, waan ajiibayaa baa ilahay le. Marka fadiilada uu yani ducadu leedahay ayuu marka yuu baabku ku saabsan yahay, axaadiitan oo dhan ay ka warramayaan. Waxaad arkaysaa in maana rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ducaynayo inuu gacmaha kor u taagi jiray, wejigana uu marinayay, uu nagu amrayo markaad gacanta yani ducaysanaysaan gacmaha kor u taaga, wejigana mariya. Salullaha bibuduuni akufikum, markaad ilaahay baryaysaan gacmaha baatinkooda ku weydiista, walaa tas'aluuhu biduhuuriha, fa idaa faraqtum famsaxuu biha wujuuhakum. Markaad ka faaruqdaanna jamac buu markaa nabigu ku leeyahy, fa idaa faraqtum, markaad ducada ka faaruqdaan, famsaxuu biha wujuuhakum. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Bayhaqina fi sunani kula uu ku wariyey. Jamac oo lagu ducaysto, in la wada ducaystana wuu ku tusinayaayo. Yani xadiidkan, yani asarkan laga warinayo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Zubayr laga warinayo uu baabka ku bilaabay, wuxuu leeyahay ninkaa la yidhaha Abu Nucaym Wahab la yidhaha magaciisa, waxaan arkay buu yihi Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Zubayr, Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr baan arkay radia allahu canhuma, yadcuwaani, ayagoo ducaysanayo, yadcuwaani, labadoodii way isla ducaysanayay, mid baa ducaynay, kii kale amiin buu lahaa, yudiiraani raaxatayn, labadoodii gacmoodna waxay marinayeen cala alwajhi, wejigay marinayeen. Marxaba. Baabu sayid listikfaar, wuxuu u baab yahay sayid listikfaar, istikfaarta ilaahay daafitaan la weydiisto, kelimada lagu magacaabay inay tahay dembi dhaaf dalafka sayidkeedii wa sayid listikfaar. Xadathana Musadad baa noo warramay, qaala xadathana Yaziid bn Zurayc, qaala wuxuu yihi xadathana Xusein baa noo warramay, qaala xadathana Cabdullahi bnu Buraydata can Bashiir ibnu Kacab buu ka wariyey, can Shadaad ibnu Aws radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: sayid listikfaari allahuma anta Rabbii laa ilaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdik ma stadactu abuu'u laka binicmatik wa abuu'u laka bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Kelimaadkaas waxaa la yidhahdaa sayid listikfaar. Allahuma yaa Allahu, Allahyow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa macbuuda bixaqin, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaagii baana, wa ana calaa cahdika, ballankaagii baan ku suganay. Ballankii uu dadkan awlaadu Aadam oo dhan ilaahay uu ka qaaday, duriyadii Aadam, alastu birabbikum ilaahay uu yidhi, qaaluu balaa bay yidhahdeen. Ballankaagii baan ilaahu ku suganay, wa wacdika, yaboohaagi, ma stadactu, intaan awoodo, abuu'u laka, waxaan kuu qirayaa, binicmatika, nicmadaada adii nicmaysa calaya, wa abuu'u laka, waxaan qirayaa oon qiranayaa, bidenbii, dembigaygii, faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, fa inahu shani laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaaf, ilaa anta adiga mooyaane. Acuudu bika, Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa min shari maa sanactu, waxaan sameeyey shartiisaan kaa magangelaya. Qofku wax kuma dhacaan baa la yidhahdaa ilaa bisababi dembigiisa un wey wixii ku dhacay. Idaa qaala hadduu yidhaahdo qofku, addoonku hadduu yidhaahdo xiina yumsi famaata uu dhinto galabtii, hadduu intuu yidhahdo habeenkaas dhinto, dakhala aljanna ow kaana min ahli ljanna uu ka mid noqonaya. Wa idaa qaala xiina yusbix, markuu waaberisa hadduu yidhahdo kelimadaasna oo famaata min yowmihi, maalintaa uu dhintana, milahu, yani jannaduu gelaya ow min ahli ljanna. Xadathana Axmed bin Cabdillahi baa noo warramay, qaala xadathana ibnu Numayr can Malik buu ka wariyey ibni Miqwal can ibni Sawqatuu ka wariyey can Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala inaa in kunnaa lanuciddu, in kunnaa, inhu shaniya, kunnaa waxaanu ahayn, lanuciddu kuwa tiriyo, fi lmajlisi, majliska, halka majliska waxaan u tirin jirnay, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh salam, nabiga majliska u fadhiyaan waxaan u tirinay in kunnaa. Wakufifat inaa faqala alcamalu watalzamu laamu ida maa tuhmalu, saasuu yiri Maalik. Wakufifat ina, ina iyo anna markay camal falayeen, haddii la fududeeyo in la yidhaahdo ma camal falaysa markaas. Wakufifat ina ayaa la fududeeyey, faqala alcamalu, camalkeedii baa yaraanaya, watalzamu laamu idaa maa tuhmalu. In kunnaa, inhu shaniya, kunnaa waxaanu ahayn, lanuciddu kuwa u tiriyo fi lmajlisi alwaaxid, hal majlis ah waxaa nabiga u tirin jirnay linabiy sal alay slam, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim mi'ata mara. Rabbi ikfir lii, ilaahow ii dhaaf, watub calaya, iga towbad aqbal, inaka adigu, anta adigu, attawaabu raxiim, allihii towbadda aqbaloo naxariistaa tahay. Mi'ata mara, 100 jeer buu nabigu hal majlisa saa odhanay, waa u tirinayna u ley Cabdillahi. Xadathana Maxamed bin Sabax baa noo warramay, qaala xadathana Khaalid bin Cabdillaahi can Xuseyn buu ka wariyey can Hilaal bin Sayaaf can Zaadaan buu ka wariyey can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam adduxaa, nabiga ayaa duxadii tukaday, uma qaala wuxuu yidhi: allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, xataa qaalaha mi'ata mara. Buu sunnadii duxada tukaday ayuu nabigu akhriyey istikfaartaas ama ducadaas ilaa 100 jeer uu ku celiyey, allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Xadathana Abu Macmar baa noo warramay, qaala xadathana Cabdulwaarith qaala xadathana Xuseyn qaala xadathana Cabdullahi bnu Burayda qaala xadathanii Bashiir bnu Kacb Alcadawiy qaala wuxu uhi xadathanii Shadaad ibnu Aws radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: sayid listikfaari an taquula, inaad tiraahdo weeye, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika wa abuu'u laka bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qaala wuxuu yihi nabigu: man qaalahaa min annahaari muuqinan biha, maalintii qofkii yidhahda asagoo yaqiinsan, famaata min yowmihi qabla an yumsiya, intayna qoraxdu dhicin buu dhintay, fa huwa min ahli ljanna. Waman qaalahaa min alleyli, habeenkii qofkii yidhahda, wahuwa muuqinun biha, asagoo yaqiinsan, biyaqiinin buu sidaa ku yidhi kelimadaas, famaata wuu dhintay qabla an yusbixa, intuuna waagu u baryin, fa huwa min ahli ljanna. Xadathana Xafsu baa noo warramay, qaala xadathana Shucba can Camr bni Muru ka wariya can Abi Burda: samictu laqara baan maqlay rajulan min Juhayna weeye aqarku, yuxadisu ka sheekeynaya can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu asagoo leh: tuubuu ila Allah, Ilaahay u towbadkeena, fa innii anigu atuubu ilayhi, Ilaahay baan u toobadkeenaa, kula yowmin, maalinkii la arkaba, mi'ata mara, 100 jeer. Xadathana Axmed bin Yunus baa noo warramay, qaala xadathana Zuhayr qaala wuxuu yihi xadathana Mansuur can Alxakam buu ka wariyay can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Kacab bin Cujratuu ka wariyey radi allahu canhu qaal: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna, mucaqibaatun kuwii la cirbinayey, kuwa la cirbinayo mucaqibaad ah, laa yakhiibu ma hoogo, qaa'iluhunna qofkii ku qowlay marnaba ma khasaarayo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar mi'ata mara, 100 jeer. Rafacahu ibnu Abi Unaysa ayaa kor yeelay wa Camar binu Qays, xadiidkay kor yeeleen ila nabiyi sala allahu alayh wasalam kor yeelay. Mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Marxaba. Baabu ducaai alakhi bidahri lgayb, qofka walaalkiis asagoo ka maqan, walaalkiisa ka maqnaa inuu u duceeyo, ducadaas waa aqbal.
Xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid baa noo warramay, qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Ziyaad, qaala lii Cabdullaahi bnu Yaziid baa wuxuu yidhi buu yidhi: samictu Cabdullaahi ibnu Camar baan maqlay radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay waslam, nabigaas oo ka warinaya, qaala wuxuu nabigu yidhi: asracu ducaai, ducadatan ugu degdeg badan, ijaabatan xagga aqbalka, ducaau qaa'ibin liqaa'ibin, qof maqan oo qof kaloo ka maqan u duceeyo, waa deg deg wey aqbalkeeda. Xadaanaa Bishr bnu Maxamed baa noo warramay, qaala xadaanaa Cabdullahi, qaala akhbaranaa Xaywa, qaala wuxuu yihi akhbaranii Shuraxbiil ibnu Shariik Almacaafiriyi annahu samica Abaa Cabdiraxmaan buu maqlay Alxubuliy, samica Sunaabixiy, ninka Sunaabixi la yidhahdu magaa Sunaabixiya buu maqlay, annahu samica Abaa Bakr Sidiiq radia allahu canhu ina dacwata alakhi, walaalka ducadiisa, fillaahi, ilaahay dartiina walaalka ugu ah, walaal fillaahi, ilahay dartii aad u jecelo islaamnimada aad walaal ku tihiin, ducadiisa mustajaabatun, waa la aqbalaya. Xadathana Maxamed bn Salaam baa noo warramay, qaala xadathana Yaxya bn Abi Qunaya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan can Abi Zubayr buu ka wariyay can Safwan bin Cabdillahi bni Safwan, wa kaanat taxtahu, waxaa ahaatay Addarda bint Abi Darda. Ninkaa wuxuu qabay Safwan la yidhaha, Cabdullahi bnu Safwan la yidhahdo, can Safwan bin Cabdillahi bni Safwan, wa kaana taxtahu, wuxuu qabay Addarda binti Abi Darda, Darda gabadha la yidhaahdo oo binta Abi Darda ahayd, Abi Darda gabadhiisa ahayd. Qaala wuxuu yidhi: qadimtu calayhim ashaam, Shaam baan imid, fawajadtu Umma Darda, Umma Darda ayaan ugu imid filbeyti, guriga, walam ajid Abadarda, Abadarda ma joogin guriga, ma joogin, radia allahu canhu. Qaalad waxay tiri buu yidhi: aturiidu alxaja alcaama, sanadan ma xaj baa rabtaa? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaalad waxay tihi Umu Darda: fadcullaaha lanaa bikhayrin, Ilaahay khayr noogu soo bari, Ilaahay noo soo baryo, khayr Ilaahay nooga soo bari. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: ina dacwata almar'i, qofka ducadiisa, almuslimi ee muslimkaa, mustajaabatun, waa la aqbalayaa, liakhiihi, walaalkii ugu duceeyey, bidahri lqeyb, asagoo ka maqan. Cinda ra'sihi malakun, qofkaa ducaynaya madaxiisa agtiisa waxaaday malag muwakalun la wakaashay. Kulamaa dacaa, markuu duceeyo, liakhiihi, walaalkiisa ka maqan markuu u duceeyo, bikhayrin, qaala wuxuu leeyahay malagi: aamiin walaka mithl, aamiin walaka bimithl, Allaha kaa aqbalo, adigana intoo kalea kuu sugnaatay, Allaha ku siiyo. Qaala wuxuu yidhi Safwaan binu Cabdillaahi baa odhanaya, binu Safwaan: fa laqiitu Abadardaa baan la kulmay fi suuqi, gurigii markaan ka soo tegey Abudardaan haddana la kulmay oo suuqaan kula kulmay. Fa qaala wuxuu yidhi mithla dalik, sida Umu Darda ay tiri umu asaguna yidhi, yu'hiru can inabiyi sala allahu alayh wasalam, asagoo xadiidka nabiga ka warinay. Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay wa Shihaabin, qaala waxay yidhi xadahanaa Xamaad can Cataa ibnu Saa'ib buu ka wariyay can abiihi can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii, Ilaahow aniga ii dembi dhaaf, walimuxamedina ilaahow u dhaaf, waxdanaa, labadeena un, ilaahow aniga ii dhaaf, Maxamedna ilaahow u dhaaf, nabigu ku jeeda alayhi salatu, waxdanaa u noo dhaaf labadeena. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laqad xajabtahaa, waad xijaabtay makfiradii Ilaahay waasic ahayd, can naasin kasiirin, dad badan baad ka xijaabtay. Raxmadda Ilaahay iyo makfiradiisii waasac ahayd baad labadeena keliya ku qayday. Xadahanaa Jundul, yani Jundul ibnu Waaliq baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Yaxya bnu Yacla can Yunus ibnu Khabaab buu ka wariyey can Mujaahid can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala allahu alay waslam, nabigaan maqlay, yastakfiru llaha, isagoo Ilaahay ka istikfaar dalbaya, isagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, fi lmajlis, halkii majliska, miata maratin, 100 goor, rabbi ikfir lii watub calaya warxamnii inaka anta tawaabu raxiim, saasuu nabigu. Saasuu nabigu odhanaya sala allahu alay slam. Halkii majliskaa isagoo fadhiyo ayuu wuxuu odhanaya: rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, watub calaya, Ilaahow iga toobad aqbal, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, inaka adigu anta adigu Atawaabu allihii toobadda aqbalaatay, Alraxiim oo naxariista wey. Baabun sal allah waslam ala sayidina Maxamed.